Ay way socotaa walaa ka faa'iidaysanayso. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ina Shariif ah. YouTube-ka daawanaysa waa Shobra Films. Ayaantan waa idin xiiseeday, waa idin xiiseeday. Nin xagee adin mugta ani waxa waaye afka Kenyaanka waxaa lagu dhahaa "Nakupenda mimi sana." Maya, markay badan yihiin dadka maxaa la dhihi? Waa impenda mimi sana.
Laa ilaaha illa Allah. Waraa been badanaa waraniyo qaar shariifa, beenta iska daa, Ilaahay ka cabsaya. Bismillaahi.
Macnaha waa idin jeclaa meel mise waa idin xiise. Si horta biyahan iska dhigaa, waa iska dhigaa, fiirinina, waa iska macbaana biyo macba biyahaas inaan iska dhigan baan rabaa, ma fahanteen? Waa fiirinaysa, waa in ogahay sugaan ka miirsata intay arkeen. Inta luuqa igula cabays biyaha fartaa taagto. Okay guys, kulanti wacan wanaagsan. Horta walaa waa idin xiisay, waana ogtihiin. Aniga waa idin jeclahay, waa jeceshiin ilma dhahayo, waa ii xiisteen ilma dhahayo, waa isugayseen ilma dhahayo, waad isugayseen igow. Marka waxaa waaye run ahaanta waxaa horta ayaantan waa isweynay arrimo jira awgeed. Marka kolley dadka qaar way la socdaan aan malaynaa, waa fahansan yihiin arrimahaas. Taada kale waxaan rabaa inaan idin sheego baryahan bahowlo mataqaanaa trip trip iyo waxaasaan yaan qorsheynaynay hadduu ilaa yidhahdo insha Allah. Howlihii inta badnaa way soo gabagaboobeen, waxayna kusoo dhamaadeen insha Allah maalinta Axadda ah inaan baxno hadduu ilaa yidhahdo. Meeshaas tariibaa ku jira day aroy, xaa duur ku yaala meesha, xaa geed ku yaala, xaa biyo ku yaalo, maxay ahayd? Waa asxaabta waxaan sheegayaa meeshaas aad ay u macaan badan tahay. Koley aan ahaanteeda runtii walaa waan soo fiiriyey, waanan ka helay qaabka ay u samaysan tahay iyo qaab ahaan sida forestigeeda u samaysan yahay iyo meelaha lagu qabaystay, swimmingkeeda iyo siday u samaysan yihiin. Runta aniga waan ka helay. Waxaan rajeynaya idinka inaad ka heli doontaan. De kolley inta aanan raacaynin waan ogahay dadka oo dhan nama wada raacayaan, qayb ayaan raacayso. Inta aan raacaynin waxaan rabaa inaan u keeno muuqaalo qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan oo ay ka helaan oo ay ogaadaan ayaga oo ka maqan inay nala dalxiiseen ama tripka nala baxeen. So marka inta maqanna waxay kaga qayb qaadanaysaa inay indhaha ka daawadaan. So asxaabteena anaga inta naga joogto, inta naga maqan, waxaan jecelnahay inaan isku si oo macnaha oo farxadda oo la qaybsano. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, waayo wax kasta oo qof Kenya naga mid ah YouTuber uu ku qaangaara ama uu yacni ay ku samaysto macnaha population fara badan, ayaga ayaa u sabab ah. Waxaan ogahay hadday Soomaaliya ku garab istaagto, run ahaantii inay ka fiican yihiin dunida inta kale ku garab istaagtay. I'm sure, because ani waxaa ahay Soomaali. Waxaan ogahay qofka aan rabo inaan taageero inaan cidna iga hor istaagi karin. Maybe dadka kale ama ajaanibta kale ay isdhahaan macnaha qofka uu taageero haddii qof kale uu u xumeeya ama uu uga sheekeeya in macnaha qofka macnaha qof laga heli karo uusan ahayn, in macnaha inuu iska daayo laga yaabo. Laakiin qof Soomaali ah qofka uu jeclaado runtii waxaa waaye cidna kama karto. Hadda ka hor nin khabiir ah ama nin oday ah, maadaama odayaasha aan la sheekaysto, runtii hadda ka hor meel gobol Soomaaliya ka tirsan aan tegay, odayaal ayaan la kulmay. Ninka yaqaana yaqaana, waan la qaxweeyey, waxaan la cabay bun. Waxaan umalaynayaa inay ahayd sanadkii 2016kii, 2016 January inay ahayd aan umalaynaa. Anigoo xagga Ethiopia ka imaadaan soo maray Soomaaliya. Marka waxaan odayaal meel kula kulmay. Odayaashii oo dhan macnaha maba aanan ka wada helin, laakiin hal oday waxaa jirta iigu baxday oo si gaara aniga asaga isugu kaya baxday, ayaan gooni oola baxay. Kadibna wuxuu iiga sheekeeyey sheekooyin fara badan oo Soomaaliya ku saabsan. So marka ereygii ugu dambeeyey ee aan sheekadiisii ka qabtay ayaa waxay ahayd: "Ilaahayow yaysan Soomaalina nicin, nalaguma kareen. Ilaahayow yaysan aad kuu jeclaan, nalagama kareen." Runtii marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u xigmadaysan.
Waa qofka qofka uu jecel yahay, qofka qofka uu jecel yahay cidna kama hor istaagi karto. Sababta qowmiyadaha kale aan kaga duwannahay waxay tahay, qofka Soomaali ah qalbigiisa isaga ayaa go'aan ka gaaro, isaga ayaa qofku raba taageero, isaga ayaa qofku rabo naco. So marka haddii uu ku jeclaadana, qofka Soomaaliga wuxuu isku dayaa inuu dadka oo dhan kaa kormaray. Haddii uu macnaha yani ku nacana, cidna kuguma karayso. Hadda maadaama Soomaalinimada aan ku faanayo, idinkana inaan ula faantaan baan rajeynaya. Heesta calanka aan ku dhufan. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigteena tirinaysa dhaxda kaaga sii taale. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Ilmadu iga qubanaysaa, ikhtiyaar nin loo diido la adoonsadanaha Yeesu.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Intaas waxaan kaga gudbaynaa heesteeni Somali National Anthem, heesta calanka Soomaaliyeed ayaan intaas kaga gudbaynaa. Waayo maadaama aan jinsiyadeyda iyo qowmiyadeyda iyo dadkayga aan ku faanay, waxaa ii muhiimsan inaan xasuusiyo national anthem, heesteeda calanka Soomaaliyeed. So marka iga raalli ahaada inta aan soo xasuusiyey yani waqti fog. Wax walbana waxaa ka muhiimsan macnaha inaan isxasuusino aniga iyo idinkaba inaan Soomaali nahay, inaan isxasuusino. Ma ahan inaan isxasuusino colaadda iyo qabiileysiga iyo qabyaaladda keliya, waa inaan isxasuusino inaan anigana Soomaali ahay, adigana Soomaali tahay. Intaas markaa halkaa ooga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan macnaha ooga mahad celiyo dhammaan asxaabteena, gaar ahaan aniga asxaabteyda. Waad ku mahadsan tihiin dhinac walba oo aniga aad macnaha igaga taageertaan. Anigana run ahaantii waan idin jeclahay. Inta idinka ay ii baahan tihiin in ka badan anigaa idin baahan, waayo waxaad tihiin aniga waa iga badan tihiin. Waxaan ahaa aniga hal qof, laakiin inta aniga asxaabteyda ah way iga badan tahay. So marka inta aad ii baahan tihiin in ka badan waa inaa idinka idin baahnaado. Iga raali ahaada, waxaa waaye waa ogtihiin ciyaalka xaafadda waa isjecelnaha. Aniga dhalinyaro yaryar banooni aragnaa isla ciyaarnaa hoos igu sugayso. Marka carruurta marmar iskala ciyaara. Marka waxaa waaye waan ka yara dahay waan malaynayaa. Aniga waxaan jeclahay qof walba inaan waqti la qaato. Waxaan jeclahay inaan idinka waqtiga la qaato. Waxaan jeclahay ciyaalka xaafadda inaan waqti la qaato. Waxaan jeclahay dhalinyarada saaxiibadaya inaan waqti la qaato. Waxaan jeclahay dadka private-ka ii ah, dadka aniga private-ka ii ah inaan waqti la qaato. So marka 1001 jeer waa idiin mahad celinaya idinka dhammaantiin, idinkoo isku duuban.
Hal iyo labo.
Waddankaaga dhigi lahaa haddankaara biyo macaanan, waxaan kaaga tolay bilado macdanta buura ku quban. U baahday haddaad tidhaa, naftaan kuu bixin lahaa, budiyo labadayda wiil ayaan kugu baanaa. U baahday haddaad tidhaa, naftaan kuu bixin lahaa, budiyo labadayda wiil ayaan kugu baanaa, kugu baanaa.
Kee boos baan kaasin lahaa qalbiga bashar kugu jecel. Isarag dambe oo xiise leh, waa idin xiisi doonaa. Run ahaantii waa idin jeclahay. Intaan barnaamij noocan ama nooc kaloo ka duwan aan ku kulmi doono, isma dhaafno. Amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaan wanaagsan. No coming outside. Inuu kaliyahay jacaylku guryo roob soo iftiin, inuu kaliyahay jacaylku guryo roob soo iftiimay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inuu barnaamij markaa keliga diyaarinaysa wax ka dhib badan. Meeqa jeer oo meesha kusoo noqdaa malaynaysaa? 10 jeer in ka badan. Hadda waxaa meesha istaagi lahaa calaamadsanaya, markaas kabacdi ana idinka waana loo kala baxa, ma fahanteen? Hoyaa hoye hoyaa hoye hoyaa, amaan gabayaaniya maanta sugade